Dowladaha qayb weyn ku lahayn? Miyaana siciimadii waaweyn dowladda Daahir Rayaale iyaguma naftooda wax ka qabsada wax inooga qaban waaye? Miyaanaan inagu aynaan dowladda gebigeedaba maamulaynin? Miyaynaan Siiraayo sheer ku lahayn? Miyaynaan dowladdii Muuse Biixi wasiirka maaliyadda laynoo dhiibin? Miyaanu Toorna wasiir aan dhicinahayn? Miyaanu Muuse Biixi dhisin sideed dhaam oo waaweyn oo deegaanada Garxajis laga dhisay, oo ka Dhimbiriyaala u weyniyey, oo ka Reer Gabdoon loo dhisay, oo ka Qotan uu qorshaha sii geliyey? Miyaanu ina Biixi intaas oo mashruuc ka qabanin deegaanadeenna? Wadadan Taiwan ee Cabdikariin Axmed Mooge loo keenay miyaanu xaggee ka timi? Miyaanay dowladdii Muuse Biixi ahayn ee Taiwana oonu odhan madaarka siiya iyo abtiyaashay? Miyaan wax laysu qabanin oo aan dadku wax qabanin? Dowlad weliba waxbay qabataa, reerahooda ragga kale ha u bataan, laakiin waxqabad waynu ku leeno, reer dadka degan baynu taynu wax ku darsannana. Saaka Garxajis uu ilbaxay oo dadka ugu badan ninka la geliya xiniyaha lahaynaya haddii la mucaaradana waa halis. 100-ka cisho u horeeya iyo xukuumad iyo xisbigiisa oo qayb weyn aanu ku yeelano iyo qoraal aynu ka qoranno, waxay ka dambeyn ku xisaabtamaynaana waa codkeenna. Xukuumad aynu mucaaradnaana maba noolaato, nin nooga bixi karaana ma jiro. Taasaa ka khayroon in jeegaan laynoo samaysto, Isaaq iyo Gadabuursi inoo midoobaan oo gaga cidlaan layna geliyo, in Cirro godob inagaga tago, waxba aanu inoo qaban, ceeb iyo caydh aynu wada qaadno, aakhirana aynu u salaad la'aano, adduunkana aynu ka kaba la'aano. Taana Abakor loo geli maayo, Cirrana loo geli maayo, loo geli maayo macdaradooda, loo geli maayo qandaraasyadooda, loo geli maayo suuqa Hargeysa oy 27-ka xildhibaan ka qaadeen iyagu qaadanayaan, loo geli maayo shaqada carruurtayda laga dareerinayo. By the time aan 10 sano cid Cirro ku eego, qof Garxajis oo shaqaalihii maba jiro. Boos kasta Muse Cabdali Abakar looga ka qaado way soconaysaa, iyadoo marmarsiya looga dhiganayo Kulmiye ahaayeen, Abar Sayid Kulmiye ahaa, Shukri Kulmiye ahayd haday ku shaqaalaysiisay, Saciid Sulub Kulmiye ahaa, dabagala. No way, way dhammaatay. In Cirro waqtigiisa wuu dhammaaday. Leader maaha, siciid maaha, hogaamiye maaha, waa nin ku fashilmay saaxadii Garxajis iyo Somalilandba. Somalilandna qabiil ogol oo saaka habbi kuwa bal soo sheeg. Gadabursi waa kuwa haysto dagaalada ku furay oo kursiga doonayaan. Arab waa kuwa madaxweyne ku-xigeenka doonaya. Habarawal waa kaa baabiinaya dagaalka ay kula jiraan oo 300 oo ciidan u dirayo. Dhulbahanta uu iska tago, maamul goboleed buu dhistay. Yuu hayaa? Waa faashil loser oo Cali Abakar iyo Abakar looga haya. Waana taariikhda madaxweynihii koowaad ee sanad ku fashilma ee aan cidba haynin. Ciddii doonayaan Abakar looga haynin, ciddiina u haya, ciddiina intay u geyso gooda yar iyo gooda weyn sanduuqa dhigto. Su-aal kale.
Liibanow, adigoo raaliya iyo dhegeystayaashaba adigoo raaliya, inaad hal su-aal baan kuu qabay runtii aan wax badan isweydiiyo. Waxayna iga muuqatay runtii wadahadalkan adigii inankan idinka dhexeeyey inaad sida og tahayba lixdameeyadii reerkan Isaaqa la yidhaahdo loolan adag baa ka dhex jiray. Markaad eegtid isqabqabsigii beesha Habar Yoonis gudaheeda oo fursad siiyey ina Cigaal inuu ka dhex baxay ina Diir Qadhaadh. Markaad aragtid xilligii Cabdiraxmaan Tuur oo dee Ciidagale laftigoodaba lafdhabar ay u ahaayeen. Markaad aragtid xilligii dee markay noqoto xisbiga Wadani iyo mucaaridnimadii lixaadka lahayd ee dhalinyarada beesha Ciidagale sidaadoo kale ay hormuudba u ahayd, ilaa maantadan iyo Cali Sanyare ku dar iyo wax oo dhan ku dar, waxaad moodaa beesha Garxajis laftigooda Habar Yonis in runtii markaad eegtid siyaasadda Garxajiska guud in ay si lixaad le u saaqiday. Marka danta Ciidagale may ku jirtaa 7da sannadood ee soo socota ama 10-ka sannadood ee soo socota ama 5ta sannadood soo socota, kalsooni buuxa beesha Ciidagale may siin kartaa in codka Habar Yunis ay ka helayso? Ta kalena dee siyaasad isku siyaasad may noqon karaanba. Maanta khasaaraan baan taaganahay wadanigii lagu soo halgamayay. Beesha Ciidagale ma dariiq kale may qaadan kartaa siyaasadeed? Ilan Garxajisnimadu waa dhalasho qabiil, laakiin qabiilku kuma qasbana siyaasad. Aniga ima muuqataba in laysla jaan qaadi karaba siyaasad ahaanba. Taa may kuu muuqataa?
Haa, way muuqataa. Waxay ii muuqataa in balweynta Garxajis ay codkooda meel wada geynayaan, shalayna wada geeyeen. Saaxadda siyaasadee dambe haddii nin Daawud Garxajis uu soo baxo, ama Kulmiyaha ka keena, ama Wadaniha ka keena, ama Kaha ka keena, ama kuwa la furi doonaba ha ka keena, in aniga aad i weydiinayso codka Ceerigaabo ood ka Wadweyne aniga i weydiinayso, anaa ka caaqila, anaa anigoo fadhiga kugu keenaya. Adigu haddaad madaxweyne isu sharaxdo, ciidagalannimo madaxweyne laguma gaadho, Habaryoonisnimona madaxweyne laguma gaadho, ragna lagulama xisaabtamo. Rag waxaa lagula xisaabtamaa Oodweyne intaasoo codaa ka timi, wadadeedii dhis. Salaxle intaasoo codaa ka timi, wadadeedii dhis. Arda arda baa lagu xisaabtamaya, deegaan deegaan baa lagu xisaabtamaya. Codadka markaan isu wada geyno waa 400,000 oo cod. Marka muddaxileedkaaga 5ta sano intaa noogu dhamee. Madaxweynaha beelweynta Garxajis wuxuu ku imanayaa midnimada iyo wadajirka.
Midnimada iyo wadajirkana waxaa lagu keenayaa inaynaan godob reeraha ka qaadanin, caaqilkan Abakar loogana waqti aynaan ku luminin, oo ina Ciro waqti aynaan ku lumin, si aynaan godob ummadda uga qaadanin. Inta ku lumisana waynu ka tegaynaa. Shalayba dad baynu uga tagnay, toddobada reer Sheekh Saxaaq oo la socday waynu uga tegaynaa, isagay ku harayaan. Reer bilaa maxay hayday 100% dhinac wada mara maba jirto, laakiin shalayba inta badan iyo baaqigaynu ku guulaysanay, inta badan iyo baaqigaynu kaxaysanayna. Waan ogahay in Ciro inuu Ciidagale xumeeyey, waynu ognahay Daawud Garxaji siduu u galay, waan ogahay leadershipka iyagu inay lahaayeen, hadalka iyagu inay lahaayeen, kartida iyagu inay lahaayeen, fikirka iyagu inay lahaayeen, xiniya iyagu inay lahaayeen, lafdhabar uga dhigeen mucaaridnimada caasimadda in la keeno. Anigaygana 27 caaqil ila hadleen oo layidhi magaalada ha gubin, oo waati hooyaday bay idiin sheegaysay. Laakiin dee waa ayo reerkeenna ina kharibay? Reerku inama kharibin. Nin bilaa kartiya oo doqona oo aan maskax iyo caqli lahayn reer maaha. Cid ku taageersani ma jirto saaka in uu waxa weeye Daawud Garxajis bartaa ka fadhiyan dowladnimadiisa. Cid ku taageersani ma jirto oo gobol fadhida. Dad inaga liita oo ina Ciro aan arki karin baa jira. Gobolka dhan ee Ceerigaaba Ciro ma arki karo. Magaalada Hargeysa waynu ka wada simanay Garxajiska jooga galbeed. Gobolka Togdheer iyo Burco afkaa ciidda ugu jira dadkii. Markaa dadkaad moodaysa maaha ee ina Ciro isagaa taladan qaatay. Ina Cirona Habar Yoonisna ma yaqaano, Ismaaciil Carrana ma yaqaano, Cabdalla Ismaaciilna ma yaqaano, Baydha Deeqna ma yaqaano, Muuse Cabdalla dhamaystiran xataa ma yaqaane. Diintiisu waa Abakar Looge, waa ka go'da weynna cagafta geynaya, go'da yarna ka tegaya. Sidaa daraaddeed innaga waxay inoo muhiimaa inaynu dad Garxajis ahaano, codadkeena xisaabino. Inagoo codka Maroodi Jeex baynu xisaabinayna. Maroodi Jeex codadka ugu badan ee yaalla waxa weeye Saxaaq Carre iyo Daawud Garxajis. Waxaynu ku shubaynaa codka gobolka Maroodi Jeex, dad aynu la xisaabtano. Labadeena baahiyoodna waa la dhammaystirayaa oo waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Marka meel kasta ay dani inoogu jirto waynu gelaynaa. Aan ahayn ina Ciro bad ina Ciro if ina Ciro uu soo taagnaado, he's out, uu baxayaa, waynu diraynaa. Afkii iyo kartidii aynu shalay ku midownay, rag iyo dumar iyo dallad baynu ku diraynaa. Kama weyna aabbihiisii baynu dirnay, keenay ee faqriga ka saaray, ee Saaxil ka sharaxay, ee Finland ka soo kaxeeyey, ee Jasiga ka kacay isagoo gaajoonaya. Ina Ciro reerka dhan ee Cali Abakor laydha Cirraa ka qadeeya. Cirana qadadiisa Ilaahay arsaaqadiisa Faysal Cali Waraabe uu soo raaciyey. Kii baynu ku dhiri nabadgeliyo, kana uu raacaya. Su-aal kale.
Ha, su'aal.
Anaa su-aal weydiinaya, anaa weydiinaya.
Edbiya khayr, Edbiyow.
Edbiyow, sug, aan kaa horeeya inaad ere. Liibaanow, waa ku salaamay horta marka hore, adiga iyo daadihiyaha golahaba caaqilka. Inaadeer, siyaasi baad dhisaysay, madaxweynuu noqday, hadda iskuma idin ficnido, mucaarad baad noqotay, ama isagu ha ka baxo ballankii ama si kaleba ha noqdaane, siyaasaddu dee hoggaan bay u baahan tahay. Hadda siyaasadda Garxajis ama siyaasiyiinta Garxajis hogaamiyaheebaad dhisaysaa hadda oo wadataa marka laga tago Ciro? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxa weeye, iminka galbeedkii waxaa ka soo cusboonaaday waxyaalo nabadgelyo darraa. Ma odhan karnaa Jabuuti iyo baa laga hagayaa iyo Xamar, oo waxaa laga furayaa tii bariga oo kale, nabadgelyo darradii bariga gobolka Sool lagu jaray? Xukuumadduna ma dhaadsana oo ilaa iyo hadda siday u dhaqaaqday aynu aragno wax nafle ama tallaabo nafle may qaban. Waa ka baxay.
Waxay ku shaqaynaysaa divide and rule. Ta kale ah, nin baad soo dhistay oo leaderkii hogaamiyaha lama dhiso. Siiraanye Habar Jeclo may dhisan, isagaa is dhisay. Muusena Habar Awal may dhisan, isagaa is dhisay. Muxuu ahaaye, Daahir Yaalan isagaa is dhisay, Cigaalna isagaa isa soo dhisay oo is sharaxay oo is caleema saaray oo isu codeeyey, kufaartii reer Qurayshyada eriyaday. Marka nin horta lama dhisay, isagaa rag isa soo saaro oo is dhisa. Anu laakiin waxa aan dee u ahay caaqilo, mas-uuliyadda waxay ka saarantay ummadda inaan isku hayo, mideeyo, jiheeyo, godobaa ka ilaaliyo, in Isaaqu midoobo, in jamba loo tuuro nin danaystaa oo calooshiisa u shaqaystaa oo sida Ciroo kale inuu waxa weeye ku guuro beelweynta Garxajis.
Marka majority-ga iminkana waan iswadanaa, waaweynkii waan iswadanaa, siyaasiyiintii waan iswadanaa, qurbajoogtii waan iswadanaa, shacbigana waa adigaa maqlaya. Boqolkiiba waxa laga yaabaa 20kii hal qof inuu de wax wado kala qaado ama jindagaageeyo ama meel laga soo diray, laakiin majority-ga bilweynta Garxajis dee waxaan ka hadlaya way dareensan yihiin. Idaacaddu markay furantana 6 bilood gudahood 99% waaqac iyo reality-ga ayay meel isugu wada iman doonaan, oo dee waa la fahmi doonaa Cabdiraxmaan cidda uu yahay. Marka safdhaafkana dee arrimo siyaasadeed bay ahayd, oo dee nacasoo midhan ba iska odhanaya Liibaan baa 250 shaqaalaha shanta gobol ee Garxajis weydiiyo, yiri 50 baa Sanaa ka qaata, 50na Sool, 50na Togdheer, 50na Saaxil, 50na Maroodi Jeex, oo dhalinyaradii soo shaqaysay iyo dadkii dhaawacmay hala siiyo iyo hablihii dadaalay. Deetana dowladdu doonaya inuu dumiyo. Waxyaalaha dowladdu usoo dhiibayso iyaday nusqaanba ku tahay. Inaan dhalinyarada Garxajis shaqa weydiiyo Samaale masamsamo ku dhahtaa wasaaradda maaliyadda 250 gelisay Garxajis weyne ina Xaashay. Hadduu caawa aan dhiso iyo haddaan Kulmiyo caawa dhiso, 500 oo shaqaalaha baan sanadka koowaad ka qaadaya qasaba, oo weliba aan ka yeedhsiiyo deegaanadani dadkay ka hadheen oo 500 oo shaqaalaha ayaan idiin qorayaa. Wuuna ku qasbaya inuu dhiibo boqolkiisa cisho u horeeya uu dalka kala geliyo, maadaama dibidhac weyne deegaanadeena ku yimi. Iyaguna waxay ka hadlayaan 250 buu Liibaan odayga u geeyey. Waan u geeyey baahida deegaanada Garxajis saddex gobol aan u geeyey 250 dhalinyaraha. Markuu calaacalo qayliya baan 250 dhalinyaraha dalka dhan shaqaale mid walba meel geli. Muuse habeenkuu tegayay 750 dhalinyaraa buu kusii guray. Intii hore jirtay waa waqtiga kala guurka. Maalintii isaguna kala guurka u raaca cid lahaa, ila ciidan baa la qarameynayo, dad baa la gelinayo, ummad baa la kala farsameynayo, dad baa la kala gelinayo. Dhalinyaradii buurta Gacalibax baa cidlo lagaga tegey, dhalinyaradii dhaawacantadha cidlo lagaga tegey, hablihii loo furay baa cidlo lagaga tegey, kuwa qaaxadu luunta ka socotaa cidlo lagaga tegey. Diina Bokor loogaa buu bilaaba. Xildhibaanadeennii baa cidlo lagaga tegey, xildhibaanadii Abakor loogaa la qaatay iyo kuwii Muuse Cabdalle. Marka dee sabab aan ninkii usii dul fadhiya saaxad siyaasadeed baan ku kala tagnay, ee anigu dana guud ayaan ka hadlay. Dani hadday dhaliil noqdaanna shalayna waan ku taagnaa, maantana waan ku taaganay, dee ceebna kuma jirto. Isaaqna midaan uga cudur daaraya maba aha. Habar waliya habar jeclo inaan idhaahdo dhallinyaradeedii dib u dhacday, deegaanadeedii dib u dhacday, waxa lasoo siiyo iyaga. Iminka markaan wax ku darsanaya Isaaqa kale ama Kulmiya ama Kaahna, intan u socdaa waa intaa, way og yihiin xisaabtaydu inayna hor taallo. Waxaan u socdaana waa intaa. Anigu anaa lacagta qaybiya, dankamaan lahayn, hanti ma doono, adduunyo ma daydayo, magac ma daydayo, anigu isma sharaxo, laakiin ummad baanu taaganay. Ummadaanu taaganayna Allah i dirayo, dee ajarna aakhira waan ka helaya. Dadkana waa dad ila dhashay, waajib iyo xaqna way iga saarantahay in hogaan ay helaan. Cira liidhar mu ahayn, hogaanna mu ahayn, isaga laftiisaanu wadnay, hagaynay, hagaajinaynay. Dhallinyaradeeda tishuushka ciidagalyaha Habaryonis loo kala qayminayay iyo saxaaqaanu diidanayn, cuqdadaa la kala dhexgelayaanu diidanayn. Maantadan kaanu dhisnay isagoo taagan ayaan u diidaynaa inuu dhallinyarada cuqdad naga geliyo oo aanu kasoo horjeednaa. Shalayna Faysal baa ugu sheekeynaya, saakana Cira ugu sheekaynaya. Ardaardaabayna cid bay diidan, musacara ay diidan, halkaan laga qaylinaya been munaafaqa. Dowladda Cabdiraxmaan Tuur baa la fashilay, Garxajis baa eryanaya. Cidi kuma eryanaysa, adaa is eryaday. Adiga iyo Cali Abubakar jin baa idin eryaday, baaha idin eryatay. Cabdiraxmaanow, baahi qalbigaabaa reerkii idinka reebtay oo gooni uga soocoteen oo gooni u shaqaysateen oo ummadii u kala socdeen oo reerkii u kala socdeen. Anana kaa yeeli maayo, reer midaysan baan ku dhibay iyagoo kala daatay, laakiin adiga naga gooni naga noqonayo oo aanu gooni kuu saaraynaa. Halkii Faysal aad dhigtay ayaanu adigana ku dhigaynaa, halkaanu Faysal dhignay baanu adigana kaa dabageynaynaa. Labadiinaba Finland baa ka timaadeen, go back to Finland. Labadiinaba dhaqaalaydu ku filanna waa samayseen, iska noqda, maca salaama.
Way Liibano, anaa su'aal, laba su-aalood baa ku weydiinaya. Su-aali waxay tahay, hogaamiye isdhisay ina Mooge ma yahay? Waa kow. Cabdikariin Axmed Mooge hogaamiye isagu isdhisay oo la dhisin ma yahay? Waa talabaadee, 36 reer oo jilib oo Garxajisa ayaad caaqil u tahay. In Abukar looga miyaad ka saartay intaad caaqilka u ahaydoo ma 35 baad ka dhigtay? Mise ma tahayba inaad ciroon ku ekaatid reerkaa dhan aad isku xambaarin, laga yaabo inaan waxbaba aanu ku qabin, aan ku qabin laga yaabo? Ma tahay inaad xukuumadda iyo ciroon ku ekaysid iyo siyaasiyiintooda reerkaa aad meesha ka saartay, mise waabaad ka saartay 36kii Garxajis?
Reer dhashay cidina kama saarto. Caaqilku dadka qalqaaliga iyo kuwa damaca weyn leh iyo inta bilaa damiirka iyo inta damiir kale, inta muxuu ahaaye gobonimada leh iyo intaan waxa weeye hareerahaba eegin, intabaana u caaqila. Reerku sharwade iyo khayrwade intaba uu yeelanaya. Shan gobol gudagaa waa G36, 36 ardaabaana u caaqila.
Maagitaankaygu Abakar Looga maaha. Waxaan maaganay caaqil Ciraan leeya, caaqil baatay oo caaqilkii Abakar loogaata. Gooni baad ardaagii nooga dhex saartay, shaqadii baad siinaysaa. 27-kii xildhibaan baad intii Muse Cabdali Abakar Looga gooni u saartay. Shaqadii dhallinyaradaad leedahay ka soo qaata oo samaysta. Dhallinyaradu waxay xaq bay u leeyihiin shaqo raadiyaan, laakiin in kii Saciid Sulub geeyey iyo kii Shukri Baandare geeyey iyo kii Hebla geeyey laga soo saaro ma ogoli, raallina kama yihi. In dhallinyarada Garxajis la wada shaqaalaysiiyo raalli baan ka ahay. In Muse Cabdalla shaqeeyo waa kuwaanu doodayo bay ka mid yihiin, laakiin in dadka gooni loo kala saaro waa qalad. In qaarna waxbarasho loo diro, kii buurta u galayna dhuunta u daloolo. Shalayna walhaa xabadda ma isu dhigaysaa? Marka uu isu dhigayna qaaxa luqunta ka socotaa. Isagaana yidhi xabadda laabta isu dhiga, laabtiibuu yarku isu dhigay, dhuuntiibaa dalooshantay. Muxuu markaa qaaxada ugu daawanayaa BTV-ga u fadhiya hadduu nin damiirlayan oo caaqil Abakar looga ahayn? Inanka yar ugaadh Cumar ka dhex arko uu leeyahay dhul bay igu haysta, uu cadhaysan yahay, waa biileeyahay, waa ugaadh Cumar. Hadduu inanka yidhaa Bakar looga ahaan la, wallaahi bilaahi tallahi inaanu maanta qaaxadaasi ka socoteen. Marka Cabdiraxmaan waa qabiiliste loo kala qabiilistana anaa noqon lahaa. Anigu mar haddaanan qabiilista ahayn, nin qabiilisto Garxajsiga kala wadwada ma ogoli. Taa macnaheedu ma Abakar loogaan maagaya, Ciraan ku maagaya oo leeyahay qabiiliste Abakar loogaa baatay, carruurtii gooni nooga dhex saaray. Iyaguna xaq bay u leeyihin, laakiin xaquma laha inay shaqadii Toorna iyo tii Shukri Baandare iyo tii Siciid Sulub inay boosaska ka saartaan. Marka aragtidaydu ma aha Abakar loogaan ka saaray ardaagii, Abakar loogaa dhibaato wada, laakiin Abakar looga ha xishoodaan baan ley oo iyay daydayanin shaqooyinka boosaska dhalinyarada Garxajis ay fadhiyaane, ama shaqaabuur ha weydiistaan ama cid kale de ha doontaan. Pointigan ka hadlaya kaa weeye. Marka anigu kuwa damaca xun leh iyo kuwa bilaagarashada iyo kuwa caanadiiqda iyo kuwa gobta ah iyo kuwa saldanada iyo kuwa laandheeraha iyo kuwa aqoon-yahanka intaba anaa u caaqila. Mana wada odhanayo 36-kayga ardaaba shacbiyadda ku dhex jirtaa waa dad wada wanaagsan. Waxay yihiin badda anaa u caaqilo aqaanaa. Nin weyne siduu xoog iyo xumo sheego, cidaan maagayaana ma jirto, laakiin Ciro aan ahayn. Su-aal kale.
War waa tahay. Waxaan u maleynayaa- Ha, war aad baan kuu salaamaya ninkaa qolka maamulaya Cabdiraxmaan iyo muxuu ahaa Caaqil Limaan Cadaala, dhammaan inta kale qolka saarana waa idin salaamaya.
Waaya, biyo soo dhow.
Anigu waxaan su-aal baaba qabaa. Su-aasha qabaana waxa weeyaan, Limaan Cadaala waxaa de koley ninkii aad Cabdiraxmaan Ciro iyo de sidii uu dowladda u dhisayey aynu ogeyn, waqti badanna soo geliyey, xoog iyo xoolaba hala dhaho. Maalintii dowladdu sidaa u guuleystay, se first daygii ay saa u guuleysteen, haddana mucaarad noqday. Miyaanay Liban Cadaale aanay u ekeen in uu Cabdiraxmaan Cira laftirkiisa ama dowladda laftirkeedu ay kuba soo dirtoo tiri si aan cid kale ii mucaaradin, adigu halkaa mucaaradada ka soo bilow, maadaamaad markii hore ii ololeynaysay, haddana halkaa aduu mucaaradada ka wad, inagii uun xaggaa markii horena halkaa ka soo wadnay, adiga xaggan kale aadba adigu xaggan Cabdiraxmaan Ciraba ka socoto? Waayo sababta wax allaaliya waxaaba isku qaban kartaan maba gar. Shalay baad maalintaa tiri waa dhisayaa iyo dheyguu qabtay, asagaa sanad gaadhay ama 6 bilood gaadhay ama 3 months gaadhin, dib haddana mucaaradadii iyo adigii ciidankaad wadatay dib haddana ay dowladdii mucaaradada ugu noqdaan. Su-aasheeda koowaad wataa. Talabaad, haddii aanay jirinin, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay sababta aad adigu markiiba aad waxan oo xumaan aad Cire ka sheegayso ama in hore u aragnay ama aad ka hadlayso, sababta 7da sannadood ee aad ilaa 2017 ilaa 2025 aad u arki weyday xumaanta intaa leeguu leeyahay ee aad bishii u horreysay la doortay u aragtay, taasaa ku odhan lahaa. Mise labada su-aal waa sida saas. Aadna idin salaamaya.
Su-aasha koowaad ee xumaanta maxaad u arki weyde? 12 sano waxaan ku mashquulsanaa Garxajis ee suudley maan ahayn biishata lacagta Garxajis oo tiraa cadar iisoo dira iyo moobeel iyo suud. Maan cunaynin oo xogayaal maan ahayn dhaqaalaha xisbiga ee anigu dhaqaalo ururiyaan ahaa. G36 baan anigu ku mashquulsanaa ee maan ahayn xarun xisbiga suudhi xidhata oo qurbajoogta u doonata sooriyo oo tiraada xubin heblaayaanay. Qurbaha ii magacaaba ma odhan, gudahana ii magacaaba ma odhan. Cabdiraxmaan cidiyeyna muhiim bay iimay ahayn oo maba baarin, laakiin waxay iga muhiimsanayd inaan ardaagayga G36 36-ka ardaa siday Habar Wali Habar Jeclo taagayin inaan ka dhigo. Tiina waan ku guulaystay. Kuma mashquulin Cabdiraxmaan ciddu yahay, waayo marba miyay marba ii suurtagelaysay inaan Faysal iyo Cirre intaan ka tago aan idhahdo nin kale oo caqliyad loon garanaya keen. Haddaan cid keenayo, Gaboosaan keeni lahaa, ina Miraan keeni lahaa, Cali Sanyaraan keeni lahaa, Allah u naxariistee. Cid waliba waa dhaantay, laakiin dee yaa keenay? Cabdiraxmaan oo la keeno 40 wata oo lasoo kala reebay.
Oo la yidhi doorkan Muuse Carro dib u yara fadhiista. Markii hore Cabdiraxmaan Tuur baanu siinay oo ummadda iyo wadani la kala reeba bartaa la dhigay. Ciidagaloo bariishka soo gaarsiiyey Faysal oo 17% iyaguna keenay, oo keligood bartaa iyaguna la daaladhacaya ayay Faysal keeneen. Siciid iyo Daawud waxay keeneen laba nin oo reer Finland, labaduna iyagaa is keenay. Aabihii waa Faysal Cali Waraabe, ninkii nolosha uu sameeyey. Marka dee labadii baan idhi, kana labuu sitaa, kana 40 ee ha laysku daro, reerkuna mid ha ahaado. Waa taladii ugu wanaagsanayd, tii ugu munaasabsanayd, taasa 12 sano ku lumiyey. Cabdiraxmaan yuu yahay? Lacagtaad islaanta Ugaadh Cumar ka qaado iyo taad Muuse Carre ka qaado, dhulkaad ka qaado, miyuu iibiyaayo ololuhu geliyaa mise wuu haystaa? Reerkiisu ma lacagta Garxajis bay macdarra ka furtaan? Maan isweydiin. Qabiiliste miyuu yahay? Beriguu dadka tahriibin jiray ma ciyaalka Garxajis lacag buu ka qaadi jiray, kuwa Habar Yoonis iyo kuwa Ciida Gale? Muuse Cabdallana bilaash buu ku tahriibin jiray. Miyaan dib u soo baadhay? Waa maya. Markuu dalka tegay 27-kii xildhibaan afar Muuse Cabdallah buu qaadanaya, miyaan ku mashquulay? Maya. Xasan Ogaal ugu dhata u mudnaanaya, miyaan ku mashquulay? Maya. Goda yar iyo goda weyn, goda weyn buu cagaf geynaya, miyaan ku mashquulay? Maya. Miyaan isweydiiyey miyuu yahay nin Siciid Sulub xilalku shaqaalaysiiyey soo dareerinaya, Bakar looga ku bedelaya? Maya. Miyaan isweydiiyey Shukri Baandare iyo Toorna iyo Cumar Sayid shaqaalahooduu soo bedelaya? Waa maya. Option waxna waa xul, waxna waa xal. Xal bay ahayd inaan Faysal iyo Ciro kala reebo. Liibaan nin ma dhisine, laba reer ay keeneen ayuunbaan kala reebay. Laakiin haddaan anigu aragti ahaan laan xulan lahaa, dee rag aan aqaanay baa jiro, kartidooda aqaano, saaxadda siyaasadda hore ugu soo jiray. Gaboosa ka mid ah, ina Miraa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cali Sanyara ka mid ahaa, rag badan oo qiimo badan oo Garxajisa lagama waayey. Haddaan xulayo, farta ugu fiiqayo oo karti Liibaan loo lay dayn lahaa, aan odhan lahaa yaan maanta madaxweyne noo noqonaya, waan garanaya rag siciimiya oo waqtigu ciilay oo bartii Cigaal iyo Siiraayeyna gaadhsiin lahaa, ummadda Somalilandna isku wadi lahaa, siyaasadan dabaqday hurudana aan dee keeneen. Marka Cabdiraxmaan anigu kuma mashquuline, anigu 33-ka ummaddu ay tasbiixsato Garxajis baan ku tasbiixsanay oo aan waday oo aan taagnaa oo aan u qaylinaya: Garxajis, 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 Garxajis. Dadka wadani baad weydiinayna Ciro wuxuu ahaa shimbirba shimbirkiisu la duulaayo. Dee kuwii suudhka xidhnaaya ag fadhiyey, dee waa kuwa isag fadhiya ee isla daalaadhacaya. Saakana Cabdiraxmaan dee cidiba ma wadato. Habar Awal halkay kala marayaan waad arkaysaa. Habar Jeclo waaba musharaxo, waa ka kala qaybinaya. Gadabuursa madaxweyney doonayaan, Arab madaxweyne ku-xigeen bay doonayaan. Dhulbahanta uu iska tegey, Garxajis 80%. Meel kastoo tagto weydii hor dalka dhexdiisa, 20-kii qof hal qof baa odhanaya aanu yara kaadino, maaha waan taageersanay, ku yara degdegina. Waa 20-kii qof, waa loser Cabdiraxmaan. Marka he lost beelweyntii Garxajis. Markaan sidaa dalka u tegay, de waxaan arkay cagaftii gooda weyn la geeyey, waxaan arkay shaqaalihii Garxajis oo lasoo dareerinayo, waxaan arkay carruurtii dabagalay inoo shaqaalaysiiyo Abubakar looga lagu bedelayo, waxaan arkay Cabdilaahi Colijoog oo qandaraas iyo geerishe loo furayo, waxaan arkay Xariir Kabuura mashaariic la siinayo, waxaan arkay Xasan Ogaal oo xildhibaanadii u mudan, waxaan arkay 27-kii xildhibaan oo duurjooga oo afartii Muuse Cabdalle gudaha gelayaan, waxaan arkay odaygii oo hareeraha laga fadhiyo, waxaan arkay odaygii oo asqaysan oo jambala tuuraya, waxaan arkay odaygii oo leh Cabdilla Xaamud geed iskaga xidha Muuse Turwaayo, maayarka idinkaan idin siinaya, Maxamuud Xaamud oo wasiirka idinku haystaan, Ismaaciil inankiibuu igu dilaya, reeriyo ardaydii oo la kala qaybinayo. Waxaan arkay bankii Qolcad ayuu iibinayo, iibkiisii iyo hantidii daydega uu raadinayo. Deetana uu yidhi Ciidagala waa Bakar Muuse idinka sheeganaya, Abakar Muusena jufajufaha laga sii dhigo. Isagiiyo markaa xataa ardaayadaydii iga kala qaybinaya oo Ceerigaabo qabyaalad loo kala la galay oo Salaxley qabyaalad qarmuun Ciidagale dhexdiisa la dhex galay, ilaa uu gaadhay tuulo tuulo uu reer Gabdoon la shiru yidhi Abakar Muuse idinka sheeganaya ee Ciidagala horkaca, caqladayadaa loo yeelo, habeen guriga lala galay. Yacni Cabdiraxmaan wuxuu ka shaqeeyey dhiiqa foolxun. Anna Ciidagale iyo Habar Yoonis baan diidanaa in la kala sheegtiyo, cuqdad reerka loo falo, isna Ciidagale cuqdad kala dhexgeliyey. Maxaanu ku kala boodnay? Dee ninkii G36 taagna loolama iman karo caaqilnimo Abakar looga iyo cuqdad Garxajis dhexdiisa ardaardaa loo kala dhex dhigo. Marka shay malyu baan leeyahay, waana sababay aan usoo kala boodnay. Nin saaxiiba 12 sanaan soo wada shaqaynay buu ahaa. Qadiyadda magacana waan ku faa'iido, Garxajisaaka madaxweyne u noqday, laakiin Cabdiraxmaan he lost, waa caaqil Abakar looga. Su-aal kale.
Su-aashaan ku weydiiyey mid unbaad ka jawaabtay, Liibanow. Ti ina Axmed Mooge hogaamiye ma yahay isagoo isdhisay sidaa nimankaad sheegaysa oo kale, mise waa mid la dhisay?
Dee horta myris dhisay weeye. Inuu hogaamiye madaxweyne isu dhisayo dee waktigaa tilmaami doonaa. Taana su-aasha isagu ma ka jawaabi karaa oo ma odhan karaa hogaamiye miyaanahay u qalma madaxweyne? Hogaamiye madaxweyne u qalmaa leadership buu leeyahay, hogaan buu leeyahay, powerkana la ismaamaahiyo oo hoos fadhiga iyo nugulaanta iyo daba fadhiga Cidda doonaba ha noqde ee powerka laisma amahiyo. Halkii fursadaa la raadiya fara badan, fursaddii aad guddoomiye ka heshaad keenaysaa. Cabdiraxmaan dee mu amahin Faysal Cali Waraabe fursadda, waa kii ayar ka hoos tusay. Marka powerka laisma amahiyo. Deetana Cabdiraxmaan isagoon leader ahayn buu intaa keenay. Dee markaa ninka leaderkii ama kaha Kulmiyaha kasoo helay guddoomiye ama kaha kasoo helay ama wadaniga ka helay, dee uu ordaya oo leaderku ma fadhiisto, oo dad buu dhistaa oo ummad buu abaabulaa. Musadix habar walbuu dhistay oo dadkaa la dhistaa oo dadkaa la beertaa, ummaddaa la beertaa. Marka leaderku iskama aha un dee wax privilege laysa siiyo, shakhsigaaray ku xidhantahay. Marka ina moogay inuu leader iyo inaan leader ahayn, de isagaad weydiinaysaa. Laakiin uu ku guuleystay tii magaalada Hargeysa, hankiisu intaa ma ku eegiye mise kuma eka, ta isagu ma ka jawaabi karaa. Su-aal kale.
Waayahay, su-aal kale soo dhow.
Anaa su-aal u qaba arrinta inanka yar miyaa la weydiiyey, Liibaan, inanka yar buurta ku dhaawacmay ee arrintiisa laysku tuurayo?
Ku soco mutaas aad ba weydiiyey.
Liibaan oo maxaad arrintaa ka leedahay in adeer inanka yar buurta ku dhaawacmay laysku
Cabdiraxmaan baa yidhi xabadda isu dhiga, way isu dhigeen. Wuxuu yidhi xabadda ma isu dhigaysaan, ma isu dhigaysaan? Markii la isu dhigay dhuuntaasi dalooshantay. Cabdiraxmaan hodheel maamuus buu ugu yeedhay 3dii biloodeen aamusnaa. Tiim buu u diray, wuxuu yidhi dadkii dhaawacmaha loo yeedhay. Garxajis oo dhan baa tegey hodheel maamuus baa la tegey, guddi baa loo saaray. Waa taariikha dhacdaan idinka sheekeynaya, soo baara. Intii Muuse Cabdalle ay telefoonadooda gooni loo soo qaraacay, qof kale oo Garxajisa oo dib loo soo qaraacay ma jirto. Cabdiraxmaan waa ninkaa. Danta laga lahaana waxay lahayd in la ogaado inta Muuse Cabdallah oo in hebeliyo in hebeliyo farta la isku wada fiiqo. Dhammaan intii kale waa la daweeyey, magdhowna waa la siiyey. Ilaa inanta hudheelka Xayaad ka shaqaysa ee laabta laga qaraacay magdhow baa la siiyey, cash oo loo tiriyey. Xaq bay tahay in la siiyo iyaga, good, fantastic, laakiin in la kala sooco ayaa xaaraana. Cabdiraxmaan inankaa yidhi hadduu Abakar looga noqon lahaa wuu daweyn lahaa, wuu qaadi lahaa, wuu dhisi lahaa. Inanka yidhi ugaar Cumar buu noqda. Cabdiraxmaanna waa nin loo kala tabashooyinna qaba oo ardaya ka qabo, ardayada dadka ka dhex arka oo daba gale Cabdalle Isxaaq ka dhex arkayo, Muuse Carre Gaboose ka dhex arkayo, oo yacni inay xagga sare taagan yihiin oo ugaadh Cumar dhulka yara la isku haysta ka dhex arkayo. Inanka yari hadduu noqon lahaa, Cabdiraxmaan waa nin loo kala local weeye. Marka inankaa yari hadduu Abakar looga noqon lahaa mar waa la daweyn lahaa, wallaahi yo billahi yo tallaahi. Saakana Garxajis baa u nool, waajibna waxaynu inaynu daweyno inta aan lana tegayana iga dhiman inaynu daweyno, inaynu dhoofino Jarmal iyo meel wax uga raadino.
Ma tahay Liibaanow, su-aasha inankaa yar, waqtigii aad isku mar haddii aad waatay, aad ogtay wadankii iyo xukuumaddii aan u filaynay dee dhibtaasi ka soo gaadhay, dee odhaahihii dee keenayay ee caloodayga keenay, qof kasto Garxajisoo yar uu ku dhiiranayay, Cabdiraxmaan Ciro uu odhaahada iminkaad sheegaysaa ku jirtay, wuxuu odhanayay, haddana dee meeshii wixii ay keentay ay noqotay nabaradan iyo qaar guurinaya, dee aan waxna u qabanoo dee ka xidhay albaabada. Ma tahay waqtigii aad isku taagi lahayd aad dadkaagii iyo dadkii aad wax ka qaadi jirtay iyo dhammaan Garxajisba aad sidii loo daweyn lahayd aad isku taagtay, ma kula egtay taas?
Horena waan isugu taagay. Qaar baan diyaarad ku keenay oon anigu 4 bilood intay hooyadood uga imanaysa gacantayda ugu meydhay, anoo Liibaana oon caaqil iyo suldaan iyo siyaasi intaa sameeya uusan jirin. Qaar baan iyagoo tiimbii ku heshay Jaad Xirsi Cismaana ka dhoofinayay. Qaar baan Griiga ka dhoofinayay, Daawid iyo Siciid Bale oo wadamada Yurubta kala jooga, taariikhdu ay qoranta. Yarka Gumbuur anaa Turkiga geeyo, dhaqaalaha u ururiyey, labada lugoodba ka fadhiisto. Maalintii dhowtolo isku sawirayay, arsaaqadna ma siinin, wuu isku sawirayay. Ninkii Turkiga geeyey ee intaa soo gaadhsiiyey xaaladii emergency-ga anaga ka saaray, hooyadii abtidiiba waraysta. Dhaqaalihii u horreeyey ninka u ururiyey anigu ahaa. Kana dee waxa weeye Ilaahay waa ina baday, aniguna waxba ka yaraysan maayo. Howlo fara badan baa iminka iga kala dayacan oo wadamada dhexe iyo adduunyadan kala jooga. Hadda Turki baan idinkala hadlayaa, reerkii meelalkana carabahaan keenay. Sababaha aan idiin leeyahay walaalayaal inaynu wax uga qabanaana waa wada waajib dhammaanteen. Marka Alcadaala waxay berber taagan tahay dadkeeda. Yarkana ninkii yidhi xabadda dhunta ma isu dhigaysaa, dee yarkii wuxuu yidhi waa ugaar Cumar. Hadduu Gumbuur ahaan lahaa, hadduu Abubakar looga noqon lahaa, wuu daweyn lahaa. Su-aal kale innagaas
Su-aal kale yaa haya?
Laakiin u kacay marka caaqil.
Wax yar oo wax yar, wax yar. Liibanow, markii doorashada wax yar ka hor waxaa tidhi haddii ninka la yidhaahdo Cira uu madaxweyne noqdo, aniga intaasay igaga dhan tahay oo waxaan doonaya inaan tago Maydh oon Buutulle ka dhiso.
Waxaa tidhi in Garxaj booskaa galo ayaa aniga iga dhantay, waa waxaan usoo halgamayay, caaqilnimadaydan xooga saaraya, dadkaygaan urursanaya, halkaasan siyaasadda kaga fadhiisanaya.